Ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaanu safar shaqo ku nimi xarunta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan soo booqanay xafiiska wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, oo aanu ugu nimi isku duwihii iyo shaqaalihii howlwadeenada ahaa oo xarunta jooga. Xog wareysi badan iyo isxogaal badan kabacdi, waan u mahad celinayaa sida habmaamuska iyo maxay ahayd mas'uuliyadda ku dheehan tahay ee uu shaqadiisa wato. Sidoo kale waxaan maxay ahayd uu safarkaygu daaran yahay nidaamka maxay ahayd abaalmarinta shaqaalaha ama performance-ka ee wasaaradda oo sanadkiiba hal mar la qabto, inaan eegno iyaga laftigooda ka qorno sanadkii dee ciddii ugu shaqada badnayd, ugu available ahayd ee waqtigaas loogu talagalay soo gelisay ka baxaysay. Taa laftigeedana maxay attendance-kooda iyo xog warankoodaba waanu note garaysanay. Waxaana safarkayga kolley weheliya dhismayaal maxay ahayd injineerana la socdo oo waaxda dhismaha ka socda iyaga laftigoodu, oo insha Allah haddii lahayd ma sii mari doona.